Arrimaha bulshada. Wasiirka arrimaha bulshadu waa ka ugu ballaadhan, isbeddelkiisanu si xawli ah looga dareemay guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, haweenka, dhallinyarada, ciyaaraha. Bal haddaba aynu soo qaadanno waxbarashada.
Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Hagaajinta nidaamka maamul ee dowladda hoose ee Berbera waxay horseeday in guddoomiyaha golaha deegaanku ka shaqeeyo waxyaabaha waajibkiisu yahay, taasoo ay ka mid ahayd waxbarashada hoose dhexe, sida uu dhigayo xeerka dowladaha hoose ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo laga duulayo kor u qaadista waxbarashada degmada, waxa uu muddaxileedkii hore ee duqa degmada Berbera ee 2013 ilaa 21-kii uu dhisay 14 dugsi. Muddaxileedkii labaad ee ka bilaabmayey 2021 ilaa 26 waxa uu dhisay 8 dugsi. Maadaama Berbera hore u lahayd 40 dugsi, waxay tirada guud ee dugsiyada ay maanta magaaladu leedahay ay noqdeen 62 dugsi, taasoo ay barbar socotay dayactirka dugsiyadii hore iyo fasallo dheeraad ah oo lagu kordhiyey isla dugsiyadaasi hore.
Waxaan sameynay meelihii ay wax qabyada ka ahaayeen ayaan xoogga saarnay. Meelaha ay qabyada ka ahaayeen waxaa ka mid ah kor u qaadista mushaharka macalinka. Waxaa ka mid ah, maxaan dhahdaye, in macalimiintii iyo maamulayaashiiba la siiyo tababaro ku filan. Sida oo kale, maxaan dhahdaye, meelihii ardayda yaraanta lagu tabayay iyagana ee ardaydu ay baaqiga ku ahaayeen in laga hirgeliyo siyaasadda $1 policy-ga. Sida oo kale waxaan sameynay iyadana, maxaan dhahdaye, magaalada dhexdeeda waxaan ka sameynay iyadana systemka cloudka oo aanu isku kaayo xidhaya waalidkii iyo dugsigii iyo ardaygii, isku xidhaya saddexdaas. Dhanka macalinka, maadaama oo la doonayo in xisaskii loo joogteeyo, waxbarashadiina qualitygeeda kor loo qaado oo ardaydii lala xisaabtamo inay waxbarashadoodii helaan si joogto ah, waxaa loo sameeyey macalimiintii nidaamka fingerprintingka oo lagula xisaabtamo oo si monthly ah u dhacda, maxaan dhahdaye, falanqaynteedu iyo xisaabtigeedu, iyaguna si daily ah ay u saaraan. Markaa systemkaasi alxamdulilah waa system isku xidhan.
Si loo gaadho himilooyinka waara ee uu ballan qaaday guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, waxaa kor loo qaaday tirada macallimiinta iyo mushaharka ay ku shaqeeyaan. Waxaa tirada macallimiintu ay maanta maraysaa 428 macallin, iyadoo xaddiga mushaharkooduna uu gaadhayo $400. Waxaa sidoo kale sanadkan la kordhiyey mushaharka macallimiinta oo laga dhigay $500. Haddaba si macallinka qaadanaya xaddiga lacagtaasi ee ka howlgala deegaanada ka baxsan gudaha magaalada Berbera aanu u dayicin ardayda, waxaa la sameeyey nidaam kale oo la yidhaahdo $1 policy, kaasoo u shaqeeya in arday kasta oo fasalka fadhiya uu madaxiisa u saaran tahay $1, oo haddii ardaygaasi waxbarashada ka tago laga jarayo mushaharkiisa. Haddii arday dheeraad ah ay kusoo kordhana, macallinka ay ugu biirayso $1. Waxay sahashay taasi in tuulooyinka fogfog iyo goobaha miyada laga helo dugsiyo camiran iyo arday u diyaara waxbarasho.
Dowladeeda hoose ee sharafta iyo karaamada leh waxa iyadaa noo keenta balcadda ardayda iyo buugaagta oo bilaasha. Iskuulka iyagu waa bilaash. Macalimiinteeda sharafta iyo karaamada leh ayagaa lacagta u kordhiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Caruurtayadii iminka unbay ugu fiican tahay. Macalimiin waxaanu helay bilaasha oo caruurta waxbarta. Waxaanu helay macalimiin fiican. Waxaanu haysanaa haddii laba kuuroo yahay, macalimiinteedu way fiican yihiin. Ciyaalkayga horumar bay gaadheen iminka, waxaan kuri way fiican yihiin, meel wanaagsan bay marayaan.
Ciyaalkayagii lixaad bay marayaan. Shalay zero bal bay hayeen oo waxaa maahayn, maantase lixaad bay marayaan oo shanaad bay marayaan, afraad bay marayaan. Kolka aad baan u guddoonnay, waana mahadnaqaynaa. Kolka Ilaahay kuwii cidhidhiga naga saara iyagana ha ka saaraan ku ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cidin, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku weyneeyo, Allaha ku waafeeyo. Meeshaadna gaarsiiyo meel kasii wacan aad ha gaarsiiyo. Waxaa weeyaan baahiduna ma dhammaato. Si kasta dhis hadday tahay, maxaan ku dhahday, dayr hadday tahay, maxay tahay, fasalada hadday bar tahay, wax ku darsaday howlo badan oo aan la koobi karin buu qabtay. Halkaana iskuulku maanta uu taagan yahay, sideedii fasalba way dhisan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa dhisan meelo kale oo iyaguna hablo galaan baa dhisan, meelo kale oo cunto karina baa dhisan, suuliyaashii baa qurux badan oo dhisan. Waxaasoo hawla isaga unbaa loo daba fadhiistay, isaga unbaa waday, maamulkiis bay ku yimaadeen. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan kugu mahad celinaynaa.
Waxaa kaleaan u mahad celinaynaa dowladda hoose gobolka Saaxil, hoggaanka ka yahay Cabdishakuur Cidin. Haddii aan ka waramo waxbarashadayada iskuul, 2013-kii bay la wareegtay dowladda hoose. Wax badan ayaa iska bedelay.
Haddii ay iska bedeleen, waxa waxqabad baa jira. Macallimiinta mushaharkooda waa lanoo kordhiyey, kuwa madrasaday naga caawiyaan. Marka galaas hore way noo dhiseen, laba galaas iminka gacantay ku hayaan. Mahadcelintaa waa u haynaa dowladda hoose ee gobolka Saaxil, Cabdishakuur iyo Nuur Cabdi Jaamac.
Sida kale caruurta wax lacaga waxaa jirtay marxalado marar hore imtixaankoo kale 15,000 iyo 10,000 iyo baa laga qaadi jiray waalidka. Dadkanna waa dad aan xoolo dhaqatoo reer miyi ka soo hoyday oo iska qaxoonti ahaan meesha isaga degan, wax dhaqaalaa male. Wallaahi waa isla dhib mudan jiray, laakiin maasha Allah imika waa laga daayey. 1000 shilin baan qof la weydiin imtixaankooda iyo howlahooda iyo waxooda. Insha Allah, maasha Allah, waana laga kor qaaday. Caruurtuna way noo wanaagsan tahay. Ilaa markaa kuwa qur-aanka lagu daro ilaa 160 caruuraa noo dhigta. Maasha Allah bay taagan yihiin. Wixii dugsiyada kuwii baxaya lacagtana laga qaadayay iyo kuwii dhiganayana laga qaadayay intaba waanu ka maaran. Waxaa kale inoo dhistay labadaa qol ee cusub ee iminka sanadkan teeramka ayaa naloo dhisay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle marka hore. Halkani waa iskuulka hoose dhexe ee degmada Laasada Waco. Anigu waxaan ahay Ismaaciil Iidla Dirir, maamulaha iskuulkan hoose dhexe ee Laasada Waco. Muddo ilaa 20 sannadood ah ayaan iskuulkan maamule ka ahaa. Tiraba ilaa saddex jeer ayaan ku soo noqday iskuulkan maamulkiisa. Kolley xog badan iyo waayo badan waanu iska soo marnay iskuulkan iyo horumarintiisa iyo dhismihiisa iyo warbixintiisaba, in badan baan xog u hayaa. Iskuulkan intii hore waxaa maamuli jiray oo gacanta ku hayay Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo iminka ilaa 3 sano ah na waxaa la wareegay dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maamusha. Iskuullada ay maamusha buu ka mid yahay dibadda ku yaala. Iskuulkan kolley marxalado badan buu soo maray, hadday xilligii hore tahay, hadday xilligan tahayba, caqabado badan buu soo maray. Xilligii wasaaradda waxbarashada kolley baahiyaha noogu badnan ee na soo wajihi jiray waxay ahaayeen xagga macalimiinta, isku xidhka waalidiinta iyo bulshada ayaa ugu badnaan jiray. Iminka sanadadan dambe inta ay dowladda hoose degmada Berbera la wareegtay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, waxyaaba badan, caqabado badan ayaa naga khafiifay oo hoos nooga dhacay, oo ay ka mid yihiin baahidii taagnaan jirtay ee macalinimada, oo kooramkii macalinimada iminka iskuulkan 100%, waxaan odhan karnaa 90% wuu dhammaystiran yahay. Waxaa ka howlgala sagaal macalin iyo sideed macalin iyo maamulaha ayaa iskuulkan ka howlgala. Tirada ardayda iskuulkan dhigataa waa tiro ilaa 300 oo arday ku dhow dhow. Waxaa jira dowladda hoose waxyaabaha ay nagu soo kordhisay intii ay maamulka dugsiyada hoose dhexe la wareegtay waxaa ka mid ah, lamber 1, taa aan hore usoo sheego, baahida macalimiinta oo ay aada u dabooshay, in badan 90% ay dabooshay. Lamber 2 waxa weeyaan barnaamij la isnagu Cloud oo systemkan xogta ardayda iyo waalidiinta ka shaqeeya, oo ardayga aanu ka xaadirino Cloudka, aanu ka xaadirino waalidka messageku ku dhacayo isagoo gurigiisa jooga, lo odhanayo: "Waalid, ardaygaagii waa habsan falkaasu," ama haddii uu faldembiyeed galana la yidhaahdo faldembiyeedkaasu iskuulka ka galay. Dabeeto markiiba waalidkiina uu iskuulkii si dhow ugu soo dhowaado, u yimaado, usoo gaadho, oo halkaa ay ka dhalatay isku xidhka waalidiinta iyo dugsigu bulshadu uu ka dhashay. Kolley marka aan soo koobo farqiga u dhexeeya waayihii hore iyo waayahan iminka aanu ku jirno, labada jeer ba dee markii hore culayskiina haystay waxaanu dareennay culays badan inuu hoos nooga digay, laakiin xagga tayada waxbarashada waxaad moodaa in aad sidii hore si ka wanaagsan aada kor loogu qaaday sanadadan ay dowladda hoose la wareegtay waxbarashada tooska dugsiyada hoose dhexe. Warbixin wanaagsanna waanu kala qaadanaa annagiyo maamulka waxbarashada ee degmadu, oo daily oo maalinla ah. May jiri jirin berigii hore daily information maalinla ah oo aanu kala qaadan jirnay wasaaradda waxbarashada, laakiin iminka intii dowladda hoose ay la wareegtay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, warbixin guruub ah baa naloo sameeyey oo maalinla ah, oo ilaa inta arday habsana, inta macalin ee habsana, waxa saacaddaa iskuulka ka jira subax walba 7da subaxnimo, waa xaadiris, isaguna waa iska xaadiris, aanu ku gudbino warbixinta.
Ayaa iyaduna socota oo noo soo korodhon berigii hore jiri jirin. Waxaa kaloo horta sanadkan isaguna noo qabsoomay oo muddo 2 sanood 3 sano ku dhowdhowba aanu qaadanaynay mushahar korodh wax la yidhaahdo oo maasha Allaaya, oo dee kolley aanu gobollada kale dheernahay.
Iskuul Bixin intii aan anigu garaadsaday iskuulka ka dhisan waxaa lanoo sameeyey markuu ina Cigaal ra-iisul wasaaraha. Iskuul ka dambeeyey oo aanu aragnay oo Bixin laga dhisayba ma jirto. Intii uu iminka Cabdishakuur xilka hayay waa waxqabadkiisii buu ka mid yahay iskuulkaa maanta noo dhisan. Maanta ardayda Bixin ka dareertaa weligeed kamay dareerin ee iskuulka dhigata. Waa yaabaysaan iminka haddaan noo iman lahaydeen iyagoo iskuulka jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa intii ay golaha deegaanka joogeen uu guddoomiye Cabdishakuur Maxamed Xasan uu hogaaminayay iskuulka ayaanu ka helnay iyo caafimaadkii oo si fiican noogu shaqeynaya. Iskuulka waxaa dhiga macalimiinta way noo joogtaa, kiniisadii way joogaan, waashmaanka wuu joogaa, waxaba iyagaa siiya salariga iyo gunada bishii.
Degmada Bulaxaar iyo degmada Berbera waa laba degmoodoo mataanaa, wax badanna wada qabta. Dowladda hoose degmada Berbera oo hogaaminayo duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo golihiisa deegaanku waxay degmada Bulaxaar naga taageeraan waxyaabo badan sida waxbarashada. Degmada Bulaxaar waxaa ku yaalay shan iskuul. Shantaa iskuul macalimiintooda iyo shaqaale hoosaadkooda wixii mushahar leh waxay siiyaan gunno, wixii bilaa mushaharana waxay siiyaan mushahar dhammaystiran.
Anigoo ah maamulaha iskuulka, waxaan ka baxay berigii hore kan imika aan maamulaha ka ahay baan ka baxay aidhkaygii fasalkaygii sideedaad. Marba mar ka dambeysa horumar fiican fiican buu gaadhayaa oo aan maamulka gacanta ku haye uu dee ku hogaaminayo iyo waxbarashada degmada Berbera. Waxyaabaha inoo qabatay waxaa ka mid ah saddex qodob baynu kala qaadi doonaa insha Allahu: qaybta buildingka ama qaybta iyo qaybta materialka iyo qaybta dhiirigelinta ama waxa loo yaqaano salaryga ee macallimiinta. Waxqabadka ugu weyne horta aan kow aan uga mahad celinayo dowladda hoose 100% waxa weeyaan salaryga macallimiinta oo mushahar fiican oo enough ah, oo macallinku aanu wax kale iyo tallaabo kale toona qaadayn oo wixii uu waxbarashadiisa ku kooban yahay. Sidee uga damaanad qaadatay macallimiinta oo berigii hore dee xaaladahay ku jiri jireen iyo culayska saarnaan jiray aynu naqaanay. Macallinka aad baan ugu mahad celinaya qaybta salaryga oo dowladda hoose naga kaabtay oo macallimiintu enough, maasha Allah, si dee dhaqaale ku filan oo macallinku uu ku shaqayn karo ay noo qortay oo dhiirigelin u ah, oo macallinka marka la dhiirigeliyo ardaygana dhiirigelintiisiibuu ayuu kor u qaadmaysaa oo waxbarashadiisiibuu ku dhiirinaya qayb ka noqonaysa. Taasi waa taasoo macallimiinta aad baan uga mahad celinayaa dowladda hoose. Ta labaad, qaybta materialka aad iyo aad baan uga mahad celinaya iyadana. Dee macallimiinta markii iskuulka anigu aan ardayga ka ahaa, dee xaaladahan kumuu jirin macallimiinta inta leeg iyo galaasada inta leeg iyo ardayda inta leeg midna muu jirin. Annagoo arday markaan ka baxnay 20 iyo 40 baan ahayn, 30 baan ahayn, intaasaan ahay. Macawis baan mararka qaar ku dhigan jiray anigu oo kabalaan baan mararka qaar ku dhigan jiray. Haddeerna dee waxaan maamulo u ahay 120 iyo dheeraad arday oo lix galaas fadhiya oo lix macallin ku kala jiraan oo lacagtii wada qaataan oo enough yihiin oo ku filan yihiin, oo ay dowladda hoose si wacan noogu dhistay oo qalabaysan oo u diyaarsan inay hamigooda waxbarashada ka dhabeeyaan. Aad baan runtii uga mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Berbera. Dowladda hoose waxaan leenahay waxyaabaha noo qabatay dee horta wax la qarin karayana, gacan lagu qarin karayana ma aha, wax laga been sheegi karayana ma aha. Runtii wax badan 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 oo aanu ku faraxno oo horumarkaa maanta uu marayo iskuulka ee 120-ka iyo shanta arday ama dheeraadka arday dirayskoodii iyo qalabkoodii sita ay fadhiyaan. Runtii Ilaahay ka soko subxaanahu watacaala iyagaa dowladda hoose iyagaa horumarka iyo intaa gaadhsiiyey. Macallinka haddaanu lacagtaa helin ama aanu mushaharka ku filan aanu helin, dee muu sidaa ardayda umuu dhiseen oo muu qayb uma ahaadeen. Marka aad baan ugu mahad celinaya runtii.
Iskuulkan markii waxbarashada degmadu ay la wareegtay, dowladda hoose ay la wareegtay iskuullada primariyada ah, ardayda dhigan jirtay waxay ahayd arday 200 oo waxla ah ilaa 190. Maantana waxay mareysaa 400 oo waxla, 385 arday baa dhigta dugsiga hoose dhexe ee degmada Laasiciidle. Xagga macalimiinta, maalintii waxbarashada degmadu ay la wareegtay ee maayirka iyo dowladda hoose Berbere la wareegtay dugsigan, waxaa iskuulka joogay toddoba macalin. Toddobada macalin saddex quraa payrollka ahaa oo wax ka qaadan jiray, afarta kalena rag iska degaan ahoo tabaruc iskaga shaqeeyay ahaayeen, oo maalinta ay shaqo meelaha ka helaana iska taga, maalinta aanay camal hayna iska yimaado oo dadkooda wax isaga dhiga.
Maantana macalimiinta dugsigu waa 11 macalin. Saddexdaa macalina payrollga mooyaane, toddobada kaleba waxaa mushaharkooda oo dhammaystiran siisa dowladda hoose ee degmada Berbera. Sidoo kale iskuulku markii dowladda hoose aanay la wareegin, wax system ah oo ardaydu ay lahayd ma jirin. Kabacdi waxaa loo soo dhammaystiray systemkoodii iyo ID-yadoodii. Waxaa halkan u yaalla combyuutarka, waxaanu kala soo baxnaa un systemka. Imika berigaa xitaa arday lama bedeli jirin. Iminka ardayga la bedelayo si yar oo hawl yar ayuunba halkan laga soo baxaya ID-giisa iyo xogtiisa, oo dabeedna warqadii loogu qoraya waalidka aanu ku dhibtoonayn. Markaana ardaygu waa iska tegi jiray. Sidoo kale waxaa iminka iskuulku ku shaqeeyaa oo aanu hare u lahayn intii waxbarashada degmadu la wareegtay iyo dowladda hoose qeybtii crowdka. Waxa kale oo aanu iskuulku lahayn buugtii manhajka oo ku yarayd, oo galaas kasta aanu xabad xabad ka haysanay ama laba laba midh. Maantana arday kasta oo iskuulka Laasiciidle joogaa waxa uu haystaa toddoba buug ayaa qofka arday kastaaba uu haystaayo oo akhristaayo uu leeyahay. Marka waxaan aada iyo aada iyo aada aan ugu mahadnaqaynaa maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, iyo dhammaan dowladda hoose. Waa la garanayaa farqiga u dhexeeya markaan intaa kasoo waramo iyo intii hore. Sidoo kale macalin waxaa ugu horeysa waxbarashada waxa weeye macalinkii inuu moraal helo. Iminka macalin kastaa wuxuu qaataa mushahar ku filan. Kabacdi wuxuu yimaadaa halkaa xilliga shaqada loogu talagalay, 6:50, 7dana xiisadiisuu bilaabmaa. Macalinka hawliya waxay leeyihiin, maxaa sheegaye, meel lagula xisaabtamuu leeyahay oo sharci baa la mariyaa, oo online baanu kusoo gudbinaa shaqaalaha aan habsaama xilligii loogu talagalay ka habsaama. Markaa dowladda hoose Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay, waxaan aaminsanahay anigu inaan iskuulladuba sii jireen gobolka Saaxil, weliba iskuulladayada ka fog gobolka ee masaafaha intaa leg. Waxaan u jiraa Berbera 130 kilomitr meelahaasaan u jiraa, 130 kilomitr. Iskuulladeeda 130-ka kilomitri macalinna may heleen mushahar dhammaystiran qaata, arday intaa leegina may soo xerooteen, systemkii iyo crowdna laguma shaqeeyeen. Marka waxaan leenahay annagu waxbarashada haddaanu nahay iskuullada ku yaala xeebaha fogfog, waxaa sababteeda iskale ama uu ku jiraa waa adeega iyo waxqabadka dowladda hoose.
Waxaan sawir guud ka bixinayaa guddoomiyaha degmada Berbera ama guddoomiyaha kawsarka Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo calaashanbaalashiisii ama kuwii hore ahaadeen markii muddo xileedkii hore 12-kii la doortay ilaa 21-kii ama 21-ka ilaa 25-kan aynu joogno. Waxqabadkii wuu ka qabtay Raari Buul iyo nawaaxigeeda. Halkan wuxuu ka qabtay deegaan ahaan labada galaas waxaa la dhisay muddo xileedkan xaadirkaa ee 21-kii ka soo bilaabma ilaa hadda aan doorasho dambe oo deegaan iyo mid baarlamaantoona la qaban. Markii horena wuxuu soo bilaabay taariikh ahaan marka qiyaaso 14-kii markuu 2 sano joogay. Sidaas daraaddeed ka macalimiin ahaan waanu ku mahadnaqanaa. Horta waxbarashada ardaydu waxay laabanlaabatay saddex jeer, afar jeer, shan jeer tayadooda. Sababna waxa u ah dowladda hoose. Iminka taa hore 100% waxaan lagu mahadnaqanaa maamulka maayirka Cabdishakuur iyo baalasha oo ah kawsarka deegaanka.
Waxbarashada halkan marka hore way fiican tahay, waa dugsi hoose ilaa 8 weeyaan. 8 baanu ka saarnaa. Marka waxaanu ku wareejinaa markay ardaydu 8 ka baxdo, imtixaanka waxay ku gashaa degmada, halkaasay kasii jaan qaadaa. Xagga waxbarashada dugsigan tayadiisu waa caynkaa. Macallimiinta joogta, sida macallinka hore sheegay, mushaharkoodu waa laba qaybood. Qolo waxay ka qaadataa dowladda hoosaa siisa oo iyadaa u dhammaystirtay. Intii Cabdishakuur uu haystay meesha ayaa mushaharkaasi u bilaabmay.
Wax ka horreeya may qaadan jirin. Mar annagana waa naloo kordhiyey oo annagoo bayroodka ku jirna ayaa noo kordhiyey Cabdishakuur, Ilaahay cimriga ha u daaye, annagoo aad iyo aad u tahluukaysan oo waxaanu qaadanaa ay nagu filaan waayeen. Meeshu waa meel qorfaa, waa meel nolol adag, macallimiinta kale ma gasho, macallimiinta haddii albakruya tayada le ma iman karto, degaanka iyagunbaa ismaareeya. Marka annagoo isla liidanaba Cabdishakuur noo kordhiye lacagtii. Haddeer waxaanu qaadanaa dhadhamo wanaagsan baanu qaadanaa, waanu nolol maalmeedka ku maarayno.
Waqtiyadii hore wasaaradda waxbarashadu hayin jirtay dugsiga, markaan u baahno runtii time bay qaadan jirtay in agabkii runtii iskuulku helo. Hadda waqtiga ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada Berbera, timeka aan u baahano agabka dugsigu u baahan yahay isla waqtigaaba runtii waynu helnaa. Hadda haddaan ka warramo tayada waxbarashada iskuulku, runtii intaa ay la wareegtay dowladda hoose waa muddo 3 sano ku dhow, runtii aad buu u fiican yahay. Dugsiguna runtii wuxuu la tartamay waqtigaa ay dowladda hoose qabsatay iskuullada kale ee gobolka ayuu la tartamay, kadibna wuxuu galay kaalin fiican buu ka galay dugsiga waxbarashada. Kaalmaha uu galay runtii waxaa sababteeda lahaa dowladda hoose ee Berbera markii ay gunooyinkii waxbarasho macallimiintu qaadan jireen ay kor u qaaday. Kadib waxay imatay meeshii in anaguna iskuulkii uu helo macallimiin tayo leh oo u saamaxday runtii gunada kororka weyn ku yimiday in macallimiin heer jaamacadeed oo bachelor ah ay iskuulkii u baahdo, kadibna runtii macallimiintii ay iskuulkii ka howlgalaan. Marka dugsigu gebi ahaanba runtii saan soo sheegay waxaa gacanta ku haya dowladda hoose, agabkiisa iyo buugtiisa iyo qalimaantiisa iyo tayadiisa iyo gunayntiisaba runtii waxaa gacanta ku haya dowladda hoose ee degmada Berbera. Annaguna runtii waxaan nahay fuliyaasha dowladda hoose u jooga maamul ahaan. Runtii aad baanan runtii uga mahad celinaynaa sida mar kasta ay noola garab taagan yihiin shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Hadday tahay qalin baa u yar, hadday tahay runtii waynala garab taagan yihiin mar kasta. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahad celinayaa tiimka dowladda hoose ee Berbera oo runtii annaga baahiyaha dugsiga mar kasta u heelan sidii ay u dabooli lahaayeen baahi kasta oo asaasiyo ardayga iyo macallinkaba isku xidhaya, mar kasti iyagaa u heelan.
In la siiyo ardayda buugaagta manhajka waxbarashada, dirayska iskuulka iyo waxbarasho bilaasha waxay keentay in la helo hooyooyin ay intaasiba dhibaato ku haysay, taasoo keentay in goobaha laga helayo waxbarashadaasi bilaashka ah ay u soo guuraan iyagoo ka soo guuraya magaalooyin camiran oo laga helayo adeeg kasta, balse aanay ku haysan waxbarasho, manhaj iyo dirays bilaasha.
Anigaygani Hargeysa uga soo guuray iskuulka Bodaale inaan aan uga dhiga ardaydeeda, waayo waan kafeyn waayey lacagtii aan iska bixinayay baa kafeyn weyday. Marka halkaasaan aan uga imi oon uga soo guuroon usoo degay inaan marka la yidhi Boodaala macallin loo keeno inaan degaankaygii iyo dalkaygii aan ka dhigto. Markii horena waxaan ahaa dadkii abaaruhu saameeyeen ee Somaliland abaartii ugu xumeed ee hore markay dhacday ay xoolihinta ka baxeen dee magaalada galay oo carruurtaada waxbarasho la raadso oo dee mustaqbal la raadsa bay noqotay mar hadday xoolihii kaa dhamaadeen. Iminka alxamdulilah rabbil caalamiin waxaanu haysanaa harkii, waxaanu haysanaa fasaladii, waxaanu haysanaa macallimiintii oo badan.
Waxbarashada laguma soo koobin oo keliya dugsiyada wax lagu dhigto, balse waxaa jira dugsiyo kale oo nidaamkeeda iyo mas-uuliyadooduba ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Berbera, islamarkaasina soo saara arday kale oo laga dhisay dhinaca xirfadaha gacanta, ardayda baahiyaha gaarkaa qabta iyo ardayda ka weynaatay da'da waxbarashada oo loo sameeyey nidaam la yidhaahdo ABE. Waxaana la sameeyey dugsiyo ay ka mid yihiin dugsiga ardayda baahiyaha gaarkaa qabta, dugsiga farsamada gacanta haweenka oo lagu barto xidhnaha, dawaarka iyo cunto karinta, dugsiga farsamada gacanta ee Berbera oo lagu barto farsamooyinka leyrhka, biyogelinta, makaanikada, nijaaridda iyo wastaadka. Dhinaca diinteena suuban oo iyadna ah lagama maarmaan, muhiimna u ah carruurteenna inay ku soo barbaaraan habdhaqan fiican oo ay xambaarsan tahay diinteennu. Waxay himilooyinka iyo ballanqaadyada uu guddoomiyuhu u sameeyey bulshada ku dhaqan degmada Berbera, waxaana uu magaalada ka hirgeliyey mulcaamado iyo madarasado tiradoodu gaadhayso 86, kuwaas oo lagu barto culumta diiniga ah. Waxaa ka howlgala 225 macalin oo mushaharkooda dhammaantoodba ay siiso dowladda hoose ee Berbera. Fahamka golaha deegaanka ee degmada Berbera oo hormoodka ugu yahay Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxay daraaseeyeen sababaha keeni kara in ardaygu waxbarashada ka xumaato, taasi oo hore u dhici jirtay. Sababaha ugu weynana ay ahayd cimilada magaalada oo aad u kulul xilliga xagaaga oo ay ku soo beegmayso sanad dugsiyeedkii oo socda. Haddaba si taasi looga hortago waxa ay qaadeen tallaabooyin wax weyn ka bedelay dugsiyada Berbera ee xilliga xagaaga, waxaana ka mid ah in fasal kasta lagu xidhay maraxwado, in iskuul kasta la dhigo tallaagadaha biyaha qaboojiya si ardaygu u helo biyo qabow, in hoos loo dhigo tirada ardayda fasal kasta fadhiisanaysa oo laga dhigo 35 arday, halka ay markii hore ahayd in fasal kasta ay fadhiisanayeen 70 arday, waxaana imka lagu wadaa in la gaarsiiyo 30 arday.
Dhinaca kalena dugsiyada waxaa kaloo loo sameeyey xarumo caafimaad oo loogu talagalay inay la socdaan xaaladaha caafimaad ee carruurta, islamarkaasina ay daweeyaan carruurta ay dhaawacyadu soo gaadhaan xilliyada ay ku ciyaarayaan iskuulka. Intaas oo dhan waxaa usii dhan in ardayda loo sameeyey maktabadda wax akhriska oo ay si bilaasha uga heli karaan manhajka dugsiyada hoose dhexe oo dhammaystiran.
Magaalada Berbera ama degmada Berbera waxay leedahay library weyn oo aad baad indhaha ku aragtay oo casri ah, oo hadday tahay qalabayntii, hadday tahay buugtii, hadday tahay xafiisyadii, nooc kasta oo library wuxuu ku yaalla magaalada Berbera. Sababta loo sameeyna waxa weeyaan, kow, dee in laga helo manhajkii Jamhuuriyadda Somaliland laga helo, in laga helo bugaagtii kale ee la akhrisan lahaa. Waxaad ogtahay aqoontu 80% in ka badani inay tahay akhris tahay. Marka si dee bulshada u akhrido, waqtigoodii ay u helaan oo buugtii kala duwan u helaan oo manhajka u helaan ayaa loogu talagala.
Ku cad xeerka dowladaha hoose, waxbarashada sare oo ka bilaabanta dugsiyada sare iyo heerarka kala duwan ee waxbarasho ee jaamacadaha uguma jiraan nidaamka dowladda hoose. Taasi oo jirta, haddana gudoomiyaha golaha deegaanku wuxuu ka howlgalay in Berbera laga helo waxbarashada jaamacadaha. Waxa uu labadiisii muddo xileed ee ugu dambeeyey hirgeliyey inay degmadan yeelato jaamacado kala duwan oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Abaarso, Jaamacadda Alfa, Jaamacadda Golis iyo Jaamacadda Culumta Badda, oo dowladda hoose ee Berbera bil kasta siiso taageero dhaqaale oo joogto ah si loo helo arday ku qalabaysan culumta badda.